Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska waramaseetiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Awalan dib isku soo keena celiya hawada mar kale, marar badan oo lasoo koobi karina noo suurtageliyey. Alxamdulilah, intii naga dhimata Allah naxariisto, waa sida caadada noo ahayd. Intii naga jira Allah noo caafiyo, caafimaadka inta haysatona aniga adinka ka mid nahana Allah noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Xabiibaati, waxaan halkaa usoo gala cawada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u xiisay adinkaa idin xiisay inaan waqti idinla qaato ayaan cawada ugu talagalay, inaan waqti idin siiya ayaan ugu talagalay. Adinkan waa ii xiisteen, waan ogahay, anna aad ayaan idinkugu xiisay. Alxamdulilah, adduunku iska shaqo badan yahay, waa iska busy badan yahay, busy ayaan iska ahay, laakiin alxamdulilah caawa waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Gabdha waxaa jiro hadda ka hor isoo weydiiyey inaan mar barnaamij kasoo usoo suubiyo ka shaqeynaya, ka sheekeynayo, sorry, dhaqaalaha, oo barnaamij dhaqaalaha aan ka sheekeynayno inaan soo daayo. Marka hadda caawan waqti u helay, waxaan dhahay maaragta waad waqti fiican inaa haysatid markaad ka sheekeynaysid xagga dhaqaalaha. Marka waqtigeeda waa iska ciriiri iska ahayn. Alxamdulillah, waqtiga Allah noo barakay mar kastaba, way howluhu iska badan yihiin, alxamdulilah. Waxaan rabaa caawada dhaqaalaha inaan noo bilaabo habeena adu waqti marka waqti helana insha Allah. Markasto aana commentigiina waan qadari doonaa, waana qiimeyn doonaa, aad ila soo wadaagi doontiin in aan dhaqaalaha nooga sheeke, maaragta aan ka wada sheekaysano aniga adinka, waayo ani keliya ma ka sheekayn karo, adinkana xog ogaala idinku jiro, aniga xog ogaala ayaan ahay. Marka waa inaan wax isweydaarsano waxbaa maaragtay. Marka intaan ana awoodeyda amba aqoonteydan idinla wadaagi doonaa insha Allah, inta kaleetoodna adinka ayaa idinka sugi doonaa. Waxaa kalood u baahan tihiin saasoo kale gabdhahan si usoo iftiimiyeen waxyaalaha ay rabaan inaan ka hadlo. Marka maanta insha Allah waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha, sidee wax loo dhaqaalaysan karaa, sideen wax u dhaqaalaystaa, sideen waxayga isugu filnaysiiyaa hadduu Alla idmo. Maasha Allah, waxaad wax isugu filnaysiin kartaa. Horta waan ognaa anaga qurbaha dadka joogo, intayna qurbaha joogto, inta waddanka hadda kama hadlaayo, hadda cadaadiska wuxuu saaran yahay inta aad qurbaha u joogto ayaan ka hadlaynaa, oo hadda aan isxog naqaano ama isxog ognahay, intaan isxog naqaano aan ka hadlaynaa insha Allah. Waxay tahay dadka qurbaha joogo sideedba meel kastaba jooga adigu adduunka, laakiin waayo dhaqaalo meel kastaba ku saameynaa. Aqli inaa keento waa lagu qasban yahay meel kastoo joogtaba, cilmi inaa ku darta aqligana waa ku qasban tahay, si aad waxaaga Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay markaas adiga kuu qoonday waqtigaas aad u barakaysato, isu gaarsiiso adigu. Marka anaga hadda qurbaha meeshan aan hadda ku noolnahay waa iska naqaanaa noloshu waa iska adag tahay, laakiin maadaama ay noloshu adag tahay, waa ina aad noloshaas wixii yar oo lagu siiyo adigu wixii aad haysatid, amba shaqayso amba ceyr qaado oo takeyr qaado, ceyr qaado aan dhehe, amba shaqayso, dhibaata ma jirto. Alxamdulilah, wax kugu filan waa lagu qonday, wax kugu filna Ilaahay wuu ku siiyey. Alxamdulilah, shukrillah rabbilcaalamiin, Ilaaha ku mahadsan intaas. Marka waxaan rabaa laakiin sideen isugu filnaysiin karaa waqtigeyga loogu talagala bishaas ee aan waxna weliba meel uga sii dhiga karaa, wax la yidhaahdo ii sheeg spar, sideen sparna usii samaysan karaa? Spar haddaa idinka dabageeyo oo dadka qaar aan u fasiro spar, wax aad meel dhigatay waayo oo aad waxaadi aad intaad bishaadina isgaarsiisay, wax yarna aad kasii dhigata meel. Kule ways ognaa wax badan ciduma dhigi karto. Waxaan ka hadlayaa dadkayna hadda dhulkan joogo ayaan ka hadlaa. Wax badan dee ma dhigan karaan meel, laakiin dhigashadana waxaan ka wadaa wax yarood caruurtaada u isbaargaraysatay amba caruurtaada aad meel u dhigato. Intaad horta muhiimadda ugu muhiimsana oo loosoo oon usoo galayba sheekada yaan idinkala kala boodin. Muhiimadda ugu horeysaba waxay tahay horta sideen aniga wax meel dhigasho waaba adoo wax markaad wax isgaarsiisato oo waxaada ayaad wax meel dhigan kartaa. Qof wax haystaa wax meel dhigto, haddaan haysan maxaan meel dhigan karaa? Waa waxbana. Marka sideen bishii wixii way yaryihiin waan dareemi karnaa. Dadka badanna, hooyooyinka badankaana waxay qaataan ceyr amba takeerina qaataan. Sideen marka aniga isugu filnaysii karaa wixii laysiiyey oo maaragtay maasha Allah laysu qoondeeyey oo Ilaahay iiga soo qaada dadkan? Sideen isu gaarsii karaa aniga oo wax kastana ka gadanayo, aniga oo gurigay wuxuu uga baahan yahay ka samaysanayo, anigoo ilmahayga waxay u baahan uga samaynayo? Sideen haddana Maaragtay isu gaarsii karaa? Mararka qaara waxaa arkaysaa bishii oo la gaarin, bishii oo 10 leeba 10 bis ka baxday, adoon waxba haysan ayaad arkaysaa mararka qaar, laakiin oo lacagtii dhanba ay dhammaatay. Marka ugu horeyso waxaan kugula tali lahay, bishii markay saas lacagta usoo dhacdo oy waqtigaas ay kuusoo dhacdo lacagta, suuqa tag. Marka ugu horeyda horta waxa qoraal, warqad qaado, warqadaada ku qoro wixi alla wixi aa rabto wiga waqtigaas. Waa dareemi karnaa biil guriga waxba ma yaalaan, alaab wax adeega ma yaalaan. Warqad qaado, ku qoro wax alla waxaad ka rabto adeega. Dukaanka hilibka ha noqoto, kan kale qudaarta ha noqoto, adu dukaamada supermarketyada ha noqoto, kulligood wax alla waxaa ka rabto horta qoro. Markaad qorato, soo wada adeego. Markaad soo adeegato oo adeegii dhammaay wixii daruuriga ahay ee loo baahnay aad bishaas gadato, ee aad markaas soo adeegato ee aad soo gadato, waxaan ognahay waxa ood wax walba markaad ka gadato, bariiskii, baastadii, hilibkii, adeegii dhammaay aad soo gadato, waxaan maaragtay dareemi karaa meeshaas in lacag badan ay kaaga baxda. Laakiin waxaad isku filna, waa inaad isku filnaysiisaa bishaas adeegaas bishaas. Marka bishaas marka waxaa laga yaabaa sida caanahoo kale way go-ayaan, dhexday ka go-aan. Rootigoo kale waa wax iska go-aayo. Ismariska waxa rootiga la marsanaho kale waa wax maalin walba iska go-o, oo ma ahan waxyaalahaasi wax sii soconayo, bil ku hay kara ma aha. Okay, kaasoo kale iska soo gado waqtiga wiiga kale, wiig wiig kuwaasoo kale usoo adeeg, sida rootiga iyo caanaha la cabaayo, waayo caanaha iyo rootigu ma joogi karaan wiig ka badan, ma haysan kartid. Saddex barooti markaa soo gata, laba barooti xaasta ma dhaqsi dhaqsi kaa dhama. Saddex barooti kaba soo qaad ee xaasta 2 beriga ku hay kartaa hadday u badato, ma sii ool karto dhulkaa ogna. Ismaris wax la yidhaaha la isticmaalaa, maasha Allah. Haddii aad tahay qof isku sii inuu isku wixii isku habeeya rabo, saddexdaas xabo rooti ayaa laga yaabaaba wiigi inay kaaga badato haddaad weekendiga, waqtiga weekendiga ee aad canjeero dubato, mala waxa ilmahaad u dubato, oo aad rootigoodana iskoolka inay u qaataan, habeenkoo kale inay cunaan, ilaa waqti walba saaka intay cunaan kaama yeelayaan. Badankana subaxi meesha waxba lagama cuno oo iskuuleyba ka lahayn caruurtii. Subax horena ilmaha badankooda kaamaba cunayaan wax cunto. Markaasaa darteeda haddaad horta adeegii oo dhan soo gadatay, lacag badanaa kaa baxday. Laakiin bisha dambe waxaan aaminsanahay baastadoo kale haddaad hal mar soo gado inaada u baahnayn, bariiskoo kale aada u baahnayn, waxyaalahaasoo kaleeto, burkoo kale haddaad mar soo gadato aada u baahnayn. Okay, bisha kalaa timiday, bisha kale adeega kale wax yar leeba u baahantaa. Waxaad u baahantaa keliya supermarket wax yar oo maaragtay adigu laga yaabay macaankaas, jaamkaas, waxaas inuu kaaga go'ay ayaad u baahantaa markaas. Okay, sideen markaa waxaad dareemi kartaa in aad bishaadina si tartiiba aad ku gaartay yah ood isgaarsiisay bishii ilaa week. Markaad bil hal mar soo adeegto, bishii kalena sidoo kale aadan bariis gadan. Bishaan horta lacag badanaa isticmaashay, aad wax walba rabto inaad soo gado, macal baasto, bariis aad rabto. Laakiin bisha kale waxaad soo gadaysaa adeeg yar oo qudaarti iyo wax yaroo hilib hiliba amba wax yaroo iska eh. Hilibkana maahan inaa hilib keliya hal mar soo gadanaysid, hilib iyo kiib iyo malaay intaas waa inaa isku soo gadato, in yar in yarba waxba mare aad ka isticmaasho, si oo wixiina kugu wada hal mar kugu noqdaan adeegii oo horta bishaas wixiina aad kusoo adeegato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka haddaad saas samayso, waxaad samaysan kartaa lacag isbaar ah oo gaarayso bishii ugu yaraan. Haddaad sidaa jawigaada jadwalkaas aad ku socoto oo aad bil kasta qorto adeegaaga, kii adeega waaweynna aad bildhaaf usoo gadato, amba laba bilba ka damba laga yaabay xataa marmar, maadaama ay baastada iyo bariiska ay badan yihiin oon ognahay mar walbana aan la cunin, wayba ku ooli karaan. Okay, marka meeqa isbaaray karaa? Lacag badan horta ma isbaari kartid, waayo caruuraad leedahay, wax kasta ayaa loo baahan yahay, wixina saas uma sii badno. Maasha Allah, Allah noo barakay. Marka waxaad isbaaray ugu yaraan waxaad isbaar dhigan kartaa hadday ugu yar tahay 50. Horta 50 haddaa isbaaray weyso, xataa 30 isbaarayso. 30kaas ama 50kaas isbaar u samayso, isbaarkaas ku tuur.
Bisha aad bilaawdo bisheeda kale sanad markay gaartana, haddii aad waqti kale wax daruuriya aad ku khasbanaato, ilaa intaa waxaad cunaysa waa intay, waad soo baxsanaysaa. Laakiin aniga waxaan kugula tali lahaa oo ra'yigayga uu yahay, bisha aad xerayso bisheeda kale, ama adigu kaba soo qaad 10 bilood ama 11 bilood, lacagtaas ha taabanin. 50 ku tuur ugu yaraan. 50-kaas bil kasta sparka ku rido, ilmaha u samey spar, meeshaas ku rido ilmaha maaragtay sparkooda. 50-kaas meel dhigo, sababtoo 50-kaas wuxuu kaa caawinaa, waa naqaanaa wadamadan, 50-kaas wuxuu kaa caawinaa 11 bilood. 50 ku dhuf 11 jeer. Markaa 50 euro ama $50 ku dhufato lacagta, waqti meesha rabta ha ahaato, markaad ku dhufato waa lacag fiican. Markaas waxaa laga yaabaa in maadaama sanadkiiba guryaha wax laysku soo dallaco, korontada laysku soo dallacaa, waxaa laysku soo dallacaa maalin walba waxaad arkaysaa, waxaa laysku soo dallacaa horta korontada laysku soo dallacaa, biyaha laysku soo dallacaa, waxaa laysku soo dallacaa heaterka guryaha laysku soo dallacaa, waxyaalaha qaarkood. Marka maadaama ay mararka qaarkood waxna laysu marna wax laysu soo celin, marna aan laysu soo celin, oo mararka qaarkood kugu soo dalaco ay kugu adag tahay, 300 soo celi, 400 soo celi. Marmara waxaa dhacdo heaterada dadka aad loogu soo dalaco la yiraahdo 2000 iyo 1500 oo euro soo celi oo aadan haysanin. Markaasoo kale halkeed ka bilaabay? Meel ah ka bilaawdo malaha, way kugu adagta. Okay, taasoo kale bilow ayay kuu taha oo waxbaad ka bilaabi kartaa. Kabsoo qaad lacagta waxay kuu noqota 600. 600 markay kuu noqoto oo lagu soo yeesho 300, haye, saddexaad iska dhiibaysaa, saddexdaad kalena waxbaad ku suubsanay oo ilmaha, maadaama markay iskuullada la xiro, waxaan ognahay inaha iyaguna u baahan yihiin isbaar badan, lacag badan oo isbaar inaad u baahan tahay. Iskuulkii markii laga fadhiyay sanadkii, iskuulka sanadkan waa laga fadhiyey, maxaan dhahaa, waqtiga oo vakansiga amba waqtiga la yidhaha holidayda waad ka fadhiday 2 bilood, 3 bilood, intaa rabta fadhi ayaad fadhiday. Iskuulka lagu noqonaa, buugagu kaa rabaa, dharu kaa rabaa, wax kasto ayuu u baahan yahay cunugii. Qaaraa laptop kaa rabo, qaaraa tabletyo kaa rabo oo waxbarashadoodu ay ku xiran tahay. Markaas waxaa laga aad laguma soo dalac, lacagtaada way kuu baxsatay, adina meel ma aadin. Okay, lacagta marka ilmaha iskuulka ku noqonayaan ayay lacag badan oo xoog le kaaga baahanyiin, oo hooyooyinka dhan stress ku dhacaa. Markaas intay ka keenaa? Buugii iga rabaa, buugag badan uu rabaa, kanuu rabaa, kanuu rabaa, iskuulkii qiim clearankii rabaa, amba qiim dharka qiimka uu ku aadayo rabaa, sportiga meesha sportiga iskuulka, amba wuxuu rabaa waxyaalo badan oo aan lagaa caawinaynaa jirto. Waxyaalo badanna waa layska caawiya, waxyaalo badanna lagaama caawinayo. Okay, adi waxay Soomaali kuma mahdaa, khayr wax makaa dhibe, shar u toghay. Khasab xataa haddii lagaa caawiyo waxyaalaha isboortiga, waxyaalaha qaarkood, baaskiile, waddankan oo kale anaga aan ku noolnahay baaskiilada aada qaali uga yihiin. Baaskiilka ilmihii ka jabaaya iskuullada, waa ognaa baaskiila lagu aadaa say u badan yihiin. Okay, baaskiil cusubaa u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay, muxuu ah, koba cusub oo cunugu u baahay markuu iskuulka ku noqonayo, kaama yeelayo kobii sanadka hore kaama yeelayo oo ku maaragtay sanadka hore uu ku dhiganayo iskuulka kaama yeelayo. Waa inaa koba cusub ugadaa, waa inaa jaakad cusub ugadaa, waa inaa dharka dhan oo sanadka hore ku dhiganayo iskuulkii oo maaragtay kaama yeelayo total. Waa inaa bedeshaa kulli kobihii, koba fiican oo mirag ah. Ilmaha miragay u baahan yihiin, magacyay u baahan yihiin. Okay, miraga waa qaali amba magaca waa qaali markaas taagan ee markaas soo baxo ciyaal ku daadsan waa qaali. Laakiin marar waxaa jirto lasoo jibiyo, sida maalmaha Christmaska, bilaha December, Abriil oo kale, maryaa marka ay fasaxyada qabaan wadamadan, waxba May oo kale, wax badanaa lasoo jibiyaa. Okay, lacagtaada sparka ahayd haddii lasoo jebiyo, haddii aad wax haysato maalintaas lasoo jebiyey, wixii oo 100-ka ahay markii laga soo dhigo 50, adaa faa'iida qabo. 100 oo ahay 100 ma gadan kartid, laakiin maanta 50-aa laga soo dhigay, maanta faa'iida qabtaa, waad cararaysa lacagtaada sparka ku ahayd. Ilaahu may marka 50-kaba ay markaas kugu dhacdo, ku cusboonaato, waxba kaama gelin. Waxaad adaa iskale waxaad u isbaar garayseeba waa inaad maalinta u baahato aad ku baxsato. Wax kale looma isbaaraynaayo, maalinta u baahato inaad ku baxsato. Laakiin qasab waxaa kugu ah in aad isbaar la-aan waa adoo kaba la-aana, adoo dacas la-aana ka dhiganta. Haddaba wax isbaar aad hayso, wax kasta haddii la yidhaha la cuno, wax kasta aan ayna lahayn reeqal Amba ayna sharci kugu degsanin guriga oo wuxuu saddexyaac naqdaan, bishoo la gaarino 10 ah ayaad muxuu ah lacag kaa dhamaanay. Bishoo la gaarino 10 ah ayaad wax walba lagaaga aad u baahantaa, lacagtan waa dhamaata. Meel kale wax laga helaana ma jirto Alla ka sukow. Meeshan bil ka bil ayaa wax laysi siiyaa, ambaa kugu filnaata ambaya kugu filnaanay, taas aday kuu taalaa. Waa inaad isku filnaysiidaa, waayo dadka bini'aadanka ee waddanka ku nool inti loogu talagalo oo sharciga oo u qoray sharciga waddankan ayaa lagu siiyey. Marka meel kale wax ka raadin kartaa ma jirto, cid aa xaq ku leedaha kale ma jirto. Marka waxaad ku qasban tahay inta hebla la siiyey, inta hebel la siiyey, inaad aadba intaas xaq u leedahay lagu qondeeyey inaad isgaarsiisato, adoon ciddayn ka raadin, adoon cidna maaragtay u baahanin, adigoon waxba wixii aa u baahneed aan macnaha iska dhaafin oo wixii aa u baahneed soo gadatay. Waddankan marka dadka ku nooloo nagula nool, Turkida, Nederlaanka naftirkooda, maxaa la dhahayay, Marokaanta, waxay wax gataan waqtiga lasoo jibiya bes. Waqti kale ma la gadan karo. Waqti kale dan hadday kugu qasabto oo hadday waqtigaas aad u baahanta daruuri, waa ku qasbanta, waa gadanay. Laakiin uma baahnid, waa ka maarantaa, waa gaari kartaa bilahaas hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahna ku dar mar kasto. Okay, bishaas markaa gaarto, wixii 100-ka ahay marka 50 laga soo dhigo gado, marka 70 laga soo dhigo gado. Mararka qaarkood waxaa laga soo dhigayaa hal hal qaado, halna gado. Marka waa waxay u dhigantaa iyadana asoo 100 ahay inaa 50 ka soo bixiso, taasay ula dhigantaa. Hal hal xabaa gadane, waxaad qaadanaysaa laba shay. Marka maasha Allah, aad ay u fiicantaha qofka aduu aqligaas shiilo, maskaxda shiilo oo aqligaas ku socdo oo sida waddanka lagu noolyahay. Mararka kale waxaa kaloo jirto waqtiyada summerka waxay soo jebiyaan dharka winterka. Isdhaaf waay dadkan. Waqtiga summerka oo kuleyladu jiraan dharka qabowgay soo jebiyaan. Okay, markaas dharka qabowga gado. Horta Soomaalidaana ma samayna anaga badanka. Markaas dharka qabowga gado, xabiibti, ilmaha uga dharka qabowga, adiga gado dharka qabowga, meel dhigo. Markii oo qabowga yimaado, dharki qabowga ma la gedi karo, waa qaali. Markaas waxay soo bixinayaan ilaan dharkii summerka ay keeneen oo winterka ahay amba qaboobaha ahay, waa dharkii sanadkii hore ahay ayay soo bixinayaan. Ay isleeyihin sanadkan qoraxda intay jirto dadkii ah ka idinka sii gataan. Hadhow waxay soo bixinayaan, maxaa la dhahaa, dhar cusub oo magaciisu cusub yaa. Markaas cusub ma gedi kartid. Halkii shay wuxuu ka kacaa 100, 120, 130. Adna ma gedi kartid, miskiina iska taha. Marka markan ay soo jebiyeen oo summerka ah oo loo baahnayn dhar qabooba looma baahno, laakiin intaad gadato meel dhigo. Ayagaba saasay sameeyaan. Annaga horta ma samayno, laakiin aniga waa fahmay, waa aqli aad iyo aad maskaxiin u fiican, insha Allah. Kuwa kuleyladana waqtiga winterka ay banaanka soo dhigaan, ay soo jibiyaan, waqtigaas asnigana gado. Aad ayuu maaragta xoolaada kugu filnaanaya lacagtaadu, ood adigana isbaar u samaysan kartaa, waxna maaragtay aad meel ka dhigan kartaa, oo waxaasna ay yihiin wax aad ku baxsanaysa beri ka maalin haddii guriga lagugu soo dalaco, aadan waxba maaragta ijaar lagugu yeelanayn, heater lagugu yeelanayn, biyo, oo aad waxaad aad isbaar garaysatay aad ku baxsanay maalintaas, insha Allah. Cajaladu waa nagu dheeraanaysaa hadda, waa ujeedaa xabiibaati, khayr badan ayaan isku ognahay, insha Allah. Laakiin waanu sii wadi doonaa sida aan uga maaragta u isbaaraysan karno wax amba aan isugu filnaysiin karno wixii nala siiy, insha Allah. Waqti kale ayaan haddana idiin soo geli doonaa oo adinkana masajadiina aad ayaan u danaynaa, insha Allah. Waan sugi doonaa waxyaalaha aragtin inaan idinsoo idinkaga soo maaragta idinsoo sheego amba idinsoo bandhigo aad rabtin, igula soo wadaaga, maxaa ahaaye, commentiga hadduu Alla idmo. Maskaxdiinana waa u baahana wax iga dhiman inaad igu soo kabtiin, insha Allah. Aad ayaan inaa iscaawina ku qasbanahay. Aad ayaan idin salaama, insha Allah. Subscribe hadduu video kusoo gaaro ii saar haddaa igu cusub tahay. Haddaa hore iila joogtana, khayr Allah ku siiyo. Like-ga iyo commenti qurux badan horena igu sii sheegaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.